Munaasabad loo sameeyey shaqaalihii ugu shaqada wanaagsanaa sanadkii dhammaaday ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo guddoomiye ku-xigeenka Komishinka Maamul Wanaagga ee Somaliland. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi oo si heer saraa loo soo agaasimay kana soo qayb galeen shaqaalweynaha Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland hadal ka jeediyey agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland, Cabaas Cadami, oo ka warramay qaabka loo soo xulay shaqaalahan la dhiirigelinayo.
Xafladdan waa xafladdii abaalmarinta shaqaalaha 2020-kii. Ujeedka guud ee laga leeyahay xafladdan waa inaan sidii shaqaalaha kor loo dallaci lahaa juhdiga iyo tacabkay geliyeen, laguna abaalmarin lahaa shaqa wanaagga ay la yimaadeen sanadka. Sanad walba waxaanu ku qiimeynaa shaqaalaha waa performance. Performancekana waxaanu habraac u raacnaa siyaasadaha madaxweynaha ansixiyey oo hay-adda shaqaalaha ka soo baxay, oo ah habraaca performanceka shaqaalaha ama habraaca lagu maamulo laguna qiimeeyo shaqaalaweynaha wasaaradda.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland, Axmed Cabdi Ismaaciil, ayaa tilmaamay kaalinta ay shaqaaluhu ugu jiraan Wasaaradda Qorsheynta iyo shaqooyinka muhiimka ah ee ay qaranka u qabtaan.
Sidaa lasoo tilmaamay, runtii waa munaasabad soo dhici jirtay oo horey lagu yaqaano, sunnaha wasaaradda ka mid ahayd, sunnaha qarankana ka mid ah, oo loogu talagalay in shaqaalaha qaranku ay helaan fursad ay isu gartaan wixii qaranka ay u qabteen in wax laga ogyahay. Saa darteed waxa weeye, saa u caddeeyey agaasimaha waaxdu, wasaaraddu waxay ka warqabtaa performanceka shaqaaluhu meeshuu marayo, qofka wanaagsan, qofka u baahan dhiirigelin, qofka u baahan dardargelin, qofka diirdiirin u baahan intaba. Waxaa kaloo ka mid ah hababka shaqaalaha ama waxa weeyaan cududda shaqaalaha lagu dhiirigeliyo qofka in xilka loo dallacsiiyo, in magaranaysa mushaarka loo biiriyo, in la ammaano, in loo duceeyo, in magaciisa lasoo hadal qaado, in magaranaysa lala fadhiisto, xafiiskiisa loogu tago oo madaxdu ay u furnaato shaqaalaha, waxay ka mid tahay dhiirigelinta.
Gudoomiye ku-xigeenka Komishinka Maamul Wanaagga Somaliland, Liibaan Ismaaciil Buraale, ayaa Wasaaradda Qorsheynta ku ammaanay dhiirigelinta ay u sameysay shaqaalihii la yimid dadaalka shaqo, waxaana u soo jeediyey shaqaalweynaha wasaaraddaasi inay ku dadaalaan sidii ay sanadka dambe u hanan lahaayeen abaalmarintan.
Runtii inta la abaalmariyey iyo intaan la abaalmarinba iyo inteenna kaleba waxaa sugaya ina saarani waa mas-uuliyad qaran. Mas-uuliyadda qaranku waxay u ekaanaysaa un qaabkaynu u fikirno, qaabkaynu u shaqayno. Idinku ka wasaarad qorsheyn ahaan runtii waxaad tihiin wasaaradihii qaranka u qorsheynaysay tubta iyo horumarka la doonaya qarankan inuu gaadho.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland, Cabdiqaadir Cumar Jaamac, ayaa sheegay in mar kastoo la dhiirigeliyo shaqaaluhu ay keenaysa inay shaqada qaranka ay u hayaan ay wanaagsanaato.
Inta la siin doono shahaadooyinka, inta kale aan la siinina maaha waxba may qaban ama dee mataqaan fadhid bay ahaayeen, laakiinse waxaanu ka rajaynaynaa inay iyaguna xilligaa xilligiisa kale ay heli doonaan. Mana aha yacni waxba may qaban. Runtii shaqaalanimo ama waxa lagu horumariyaa waa in shaqaaluhu la dardargeliyaa, taasoo ay kooga tahay in shaqaalaha lala socdo, in mataqaanaa la dhiirigeliyo, in motivation loo sameeyo, in dallacaad uu helo, in waxbarashadiisa training la siiyo. Oo shaqaalu markaa ma aha uun dee qofkii aad la adeegsanayay ee qarankii u shaqaynayay. Waa in markaa nin waliba wixii uu shaqaystay la siiyo, aqoontiisii la kordhiyo. Aqoontuna waxay muhiim u tahay dee marba marka ka dambaysa adduunyadu way isbedelaysaa. Sidaas daraaddeed si loola jaan qaado waa in aqoontana la dhiirigeliyaa.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kale lagu guddoonsiiyey shaqaalihii shaqo wanaagga muujiyey sanadkii dhammaaday ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland.